Kanaxow nafta waa Puntland iyo Khaatumo waxay noqonayaan laba maamul oo mataana ah oo dhiigga isu shuba oo isu damqada oo marba meeshii wax weeyaan wax ka jiraan gacanta la wada saaro, sida hadda dhacday habeenkii dhoweetana. Waad arkaysiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu mowqifka Puntland caddeeyey oo yidhi halganka dhiigga loo shubay ee xabadaha shafka ah loo dhigtay ee boqolaalku ay u dhinteen ee boqolaalka kale cadowga ah loo dilay ama kumaankumka loo dilay, annaga miiskaasay naga saaran tahay. Wixii Daraawishay u baahan tahay, Khaatumo u baahan tahay, hadday aqoonsi tahay iyo hadday garab istaag tahay iyo hadday wax walba tahay, miiskaasay naga yaallaa. Waatay la dhahay hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni. Halganka Laascaanood ka socda, caasimadda Laascaanood ka socda, caasimadda Khaatumo ka socda, wax weyn buu u gooyay hadalkooda galooda uu yidhi fagaarayaasha caalamka laga sheegay. Arrintaas waa in laga mahad celiya oo la xusaa oo aan dhinac laga dhaafin. Waray fogeeya, war daqada uga tuura, war kala dira, war cadowga qalbadda jabiya, haamadda dumiya, mar walba ka nixiya, yay farxin cadowga yuu farxin. Jamaahiirtu maanta shaqo weyn bay waxay ka qabatay London, carriga Ingiriiska, England. Shaqo weyn bay ka qabteen jamaahiirtii, ila meelina ma celisee. Maalin dhaweyto waad ogeydeeno in jamaahiirtu shaqo weyn ka soo qabatay xaruntii Midowga Yurub ee Brussels, EU, inay xarumaheedii ay galeen oo galaabaxeen, meel walba loo furay. Shaqo weyn ay ka soo qabteenoo habrihii ay ka soo jireen quudintii iyo magaranaysaay caydha ay ka soo jireen. Waa xusata soo maaha? Arrintaa habruhu aad bay uga gelgisheen, aad bay u damaqaday, aad bay u damaqday. Wax kasta waxa nagaga daran bay yidhaahdeen xabadda iyo baaruudda iyo masiibada kale wax nagaga daran bay dheheen, qaawinta iyo inkaarta wax nagaga daran bay dheheen. Xogaaga yaraanu ka heli jirnay Midowga Yurub ee feedhinta ahaa, feedhinka ahaa, quudinta iyo caydha ka iman jirtay oo nala ka jaro, maalin dhowda jamaahiirtu intay ka qaarada ka tallowday ay Brussels intay caddaysteen 48 saacadood in ka badan loo fasaxo, la yidhi wax saa doontaan ku galgasha, ciddaa doontaan dhaliila, ciddaa doontaan aakhira u dira. Waa ogeydeen soo maaha? Habrihii arrinta ayagoo ka cadhaysan ayay waxay damceen: warba hoosta ka siiya, war yaadhe, war fogeeya, war daqada uga tuura, war daqada igu tir, gacanta fududaya, hala shaqeeya, hablo iyo ragba, jamaahiirta shaqeeya, sheertii leegta wax way ku qabto, habraha daqada uga tuura, alla jabayso jabayso. Habruhu Ilaahay wuxuu ku salliday jab, hoog, foolxumo, ma garanaysayay, hamadgo, caydhka jaris, fiidhin waa, quudin waa, inkaar oo dhan baa lagu salliday. Xagganna dee waa ogta waxaa ka socda, way ogti. Habri iyagoo taa ka cadhaysan ayay waxay damceen inay Ingiriiskii odhan jiray Ingiriis baa dhul noo xariiqay, Ingiriis baa buqcadna siiyey, Ingiriis baa nusbaloodna siiyey, Ingiriis baa na siiyey finti beer finti, sheekooyinkii khuraafaadka ahaa magaranaysa, ayaa waxay damceen Ingiriis inay dhahaan London, inay dhahaan booliiska meel baanu ku mudaharaadanaado, waa kaasoo, waa kaasoo caydhina laka jaray iyo dhalinyaradii jamaahiirta odhan naar naarti waxay naga jareen baanu doonana in naloo soo celiyo. Haddaba garatay fariintii aad aqbasheen, aad tahdeen "We accept and we cut", waa jarray, waana aqbalay fariintii jamaahiirta, waana jarnay aheyd, ayaan doonanaa inaanu ambiil ka qaadano oo caydhii naloo soo celiyo, fiidhinkii naloo soo celiyo. Habartii adnaa dabacday inay meelaha iska madoobayso. Jamaahiirta markiiba waxa weeye meel muqaabaraad baa u jooge, waaryaale, jamaahiirta meel muqaabaraad baa u joogay, sirdoon baa u joogay, wax dhegadhegayni. Markiiba waa la ogaadaa habartii, habrihii halkay wax ka wadwadaan London, meelahaas doonaya isku sawiraan, meelahaas rabaa inay ka ooyaan, inay magaranaysaa iyo daasado iyo madiibada la yimaadaan iyo fiidhinka iyagii iyo caydha iyadoon u baahan. 2 milyan baa adduunka, Scandinavianka, Yurubiyaanka, meel walba, Africa isaga yimi. Waxaa la yidhi meesha Ingiriiska booliska baa looga siiyey dadka meelahan, habraha meelahan doonaya le waxbaanu qabsananaa, aakhiraan ugu dirano, dhebi baanu la dhacanaa, raas ba raas baanu la dhacanaa baa oo Ilaahay og yahay oo saliidaysan oo subkan oo aan jabeen. Ingiriiskii maanta wuxuu soo saaray odayaal iyo jamaahiir iyo adigu beelaha Daarood ah, Harti ah, weliba dee naar naarti Daraawishaha baa tegey, booliiskaa la tegey meesha lagu mudaharaadayo, dee meesha districtiga ama degmada laga xukumo. Waxaa la hawshaasaa jirta, Daraawiish baanu nahay, nimankii Taleex baanu nahay, nimankii diyaaradaha xilligii aas gasheen aad ku duqayseen baanu nahay. Hayaay, war ma Dhulbahanta, war ma Daraawiishtiiba, war ma nimankiiba Hartiba, hayaay, war ma war soo dhawaada, maxaa u baahan tihiin? Waa la gartay markiiba.
War belaaya aanan kale oo aanan waqooyiga sheegato oo taada waxa weeye Ingiriis baanu gumaysan jiray, baanu sahmi weynay iyo habra iyo waxaasana wareeriyey. Laakiin haddii maanta Daraawish ay timi, maxaa idiin qabanaa? Joojiyaa lay cancel. Waxaa habraha caydha ay waxaa idin weydiinaya le dib ha nalagu soo celi, rafan ha nalagu sameeyo. Cancelled bay dheheen, waa la cancelay oo Ilaahay og yahay. Mudaharaad no, no mudaharaad, no magaranaysaayay caydh dalbaso, no ambiil, no magaranaysaayay hanaloo soo celiyo, no magaranaysa wax. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan idin tusayaa mid jamaahiirta ka mid ah oo la yidhaahdo Murtimaal. Goldogob buu ka yimi, waa nimankii waxaweye darbi Daarood, waa Leelkase. Isagoo Goldogob jooga oo iska hurdo, iska baashaalayo oo beertiisii iyo magaranaysaayay geeliisii iyo wax isugu qabafalan yihiinoo guri qasriyaada ka dhisanayayo ayaa la yidhi, war meeshii la dhahay waxba ee lagu dabamaray, habraa kuu dabamaray. Tigidh buu soo goostay $4,000 miyaa la yidhi tolo. Dee macquul ba tigidh intaa joog weligay ma arag, xitaa VIP da haddaba le business classka xitaa lama goosto ayuu soo goostay uu ka degay. Bal Murtimaalo ku gaaf wareegayaan idin tusayaa halkii xaruntii magaranaysa ayay the Central of London. Waar Murtimaal, maxaad soo aragtay?
Inta reera carruurtooda laaya mudaharaad la qabsanayaa miyaa? Qaartaydiina wataa baasha saliidda lahayd gadaal bay saarantay. Calaa kulli xaal, nimankii ayagaa maanta waa kala badbaadnay. Runta markii laga hadlana waxaa weeye, waxaan maanta dhan ilaalinayey oo aan fiirinayey wax dhaqdhaqaaqa baan raadinayay, raggii dhaardhaaranayey faataa dhakdii iyo dhakdhakdii iyo waxaas.
Tani waa soo shaqo tagtay, waa isku daba jirtaa, meel walba waa loo taagan yahay habraa. Wallaahi meelaa ku baxsanaysa inaydan jirin ilaa inta aad ku soo noqonaysaan Soomaalinimada iyo magaranaysaayay aad ku soo noqonaysaan waxaa tiin aad ku soo noqonaysaan. Meel kastaasaa laisugu taagan yahay. Ka jar caydha, ka jar waxa weeye quudinta, ka jar halka kale ku qaawi, halka kale ku banjari, halka kale aakhira ku masaabirud, waxa weeye ku belay ku waxa weeye kasar wax ku anbanaan bixi leh ka kasar. Waryaale, dabada la adkaysto habrow, waa la isku sii wadayaa, meel walbana waa la isu taagay. Qodobkaas waa qodobka. Waryaale, habeen dhaweeto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadal uu u yidhi Khaatumo State Daraawiishu u yidhi arrintaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fagaarayaasha caalamka wax weyn bay uga goys. Soomaalidu waxay taa dagaal gartiisana sii. Ninkaas Siciidana way ogtay inaan dagaal badan ku qaadi jiray, dhibaatooyin badan oo soo gaadha inaan qayb ka ahaa. Laakiin wallaahi anigu ninka anoo la dagaalsan oo aanan isku wanaagsanayn oo aan wax ku diidanahay ayaan haddana qiraa idhahda war ninkaasi waxba wax wanaagsan buu qabta. Habeen dhaweeto arrintiisa kama hadal, mashquul baa iga galay, laakiin arrin aan kor u haysta bay ahayd. Laakiin arrimihii waxa iso garaadadii iyo 33-kii guddigii iyo naar naartii reer Daraawiisheed SSC, wallaahi farriin weyn bay soo fareen. Arrintaasi wax weyn bay u geysay. Fagaarayaasha waata lagu wada hadlayaa, waatan ilaa Addis Ababa la isbacsanaya, Brussels la isbacsanaya, New York iyo la isbacsanaya, Geneva la isbacsanaya, meel walba African Union iga waata la isbacsanaya. Arrintaas markii Puntland tidhi annagu rabitaanka reer Qaatumo ay dhiigga u shubay, uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdillaahi yidhi rabitaanka dhiigga loo shubay ee safka xabadda loogu dhigtay miiskaasay naga yaalaan, annagoo weliba dastuurkaygu sheegaya inay gobolladaas ay Puntland ka badiyeen, haddana rabitaanka shacabka lama celin karo. Dastuurka waxaa ka weyn rabitaanka qofka mantaqadaa iskale. Arrintaas wax weyn bay u geysay. Puntland baa gilgal ku dhigi doonta, Puntland baa khiyaani doonta, Daraawiish qiyaami doonta, halganka SSC qiyaami doonta. Wallaahi meesha way ka baxday oo Ilaahay og yahay. Nimankaa walaalaha iyo Majeerteen, dee Puntland Majeerteen malaha, Harti baa leh adeer. SSC na waxaa iska leh, Harti baa leh, Fuqushini baa leh, Gabooyaa leh, Geri baa leh. Haddaba garatay waxa weeye waa maamulka qudha ee Soomaaliya ay waxaweye qaybta ka xitaa Isaaq baa soo gelaya oo Ilaahay og yahay. Haddaba garatay wixii dee soo raacaya ku qancaa, ha dowladooday kasoo mid noqonayaan, ha muwaadinimadooda way qaadanayaan. Haddaba garatay arrintaas wax weyn bay u geysay. War hoy, hebel baa necbay, Deni baa necbahay iyo ki kala necbahay iyo arrimahaasi annaga maanta nooma yaalla. Siyaasad baa la ciyaarayaa mustaqbal oo 1000 sano iyo 1 milyan oo sano shaqaynaysa, ka wiil ka wiil iyo ka gabadh gabadh la dhaxlayo. Wixii wanaagsan wax ku hadlaya, haddii hore xumaan jiray, haddaad siyaasad ku diidan adii kuu taalla. Aniga waxa weeye Siciid meeshan kala taagno, laakiin wallaahi oo bilaahi tallaa fariintan waa laysoo mariyey. Weligan qof ma qiyaaman anigu. Haddaba garan oo ma odhan waxa weeyaan xaasid kan lugta goy, kan ku samay, waxa weeyaan waad ka ciil u qab, kan ku samay.
Xasan arrin rag maaha. Arrintaas waa qiraynaa. Arrintaas reer Khaatumo wax weyn bay u goysay, fagaasha uga goysay. Waxa la yidhi adeer Puntland ragga waata madaxweynaheeda hadlay. Nimankaa waxa weye waxooda ugu farfarayn maayo. Wax allaala wixii ay dalbadaan oo fagarayaasha caalamiga iyo kuwa localka ah, Daraawiish ama SSC ama Khaatumo naar naar ay rabaan, horaa laga seexayaa. Yaa waxa weye nimankaana was haynaa weeye. Somaliland la odhan jiray habrihii was haynaa de wallahi iyo Puntlandna mataankayadii kalena waa noo ogoshahay. Waryaale, bal arrintaas isugu aadan yihiin, ma garata? Haddaba garata. Waxaan qoobtaa ku darayaa arrintaa waa bogaadinaynaa, waa bogaadinaynaa. Puntland iyo Khaatumo waa walaalo. Wallahi Puntlandna waa u dhibananaa, wallahi Khaatumona waa u dhibananaa. Wallaahi baan midna mid waxa weeye kisa haddii loo eego, wallahi afkaanu ka gelinaynaa iyo Ilahayga sarreeya tox iyo waxaanu hayno iyo waxa hadda socday wax ka daran ayaa lagu ballamay. Ninkii waxa weeye ka naxayo nafta wa qodobkaas oo qodobta hoosta ka siirsa, war hoosta ka siiya. Meeshii la dhihi jiray Garaac, dekadii caalamiga aheeda Garaac International Port, waxaan ku idhi waxaa looga Jabuuti baa looga soo guuray oo Berbera looga soo guuray oo magaranaysaa meel walbaa looga soo guuray. Waxa maraakiib ka degaya iyo waxa containers ka degaya, Ilaahay yaa buu ku keenay. Waa barakaynaa, waana ku baariganaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo dekedaa. Waxa weeye dadkii ka shaqeeyey maal gashaday, Ilaahay ha barakeeyo. Xilli loo baahnaabay waxa weeyaan shaqo gashay. Waxa weeyaan maanta waxaa ku soo xirtay markabkii ugu weynaa oo taakule iyo mucaawimo iyo magaranaysaa iyo dib u habeyn wixii la burburiyey, ama water supply ha noqdo, ama waxa weye electric ha noqdo, ama waxa weeye cisbitaalla ha noqdo, waxaas oo dhan lagu hagaajin lahaa. Markabkii sidii baa ku soo xidhtay oo reer Khaatumo State ay leeyihiin. Kumaankun kaloo ganacsataa baa kusoo xidhmay, meelo kale ka yimi. Waryaadhehen, waryaadhehen, xaaladu waa isku toosan yihiin. Hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, war share gareeya, war fogeeya, war daqada uga tuura, warooy daqada uga tuura. Salaamu calaykum.